Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, maartay ogolaashiisa aan ku hadlayna, maaragtay Allahaasoo awala aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxay usoo joogtay, maaragtay xaggee ka timid, xaggeen u soconnaa, maxaan haynaa, maxaa wixii noo dhisna ayaa naga burburiyey, wax ka fiican ma noo soo socdaan, rajada aad leedahay waa rajo noocee ah, dadkaaga go'aan looga tanasula ma leeyihiin, Soomaalida kale maxaad uga bedelan tahay, Soomaalida kale maxay awood ugu yeelatay in aan deegaanadooda sidii la raba laga yeelan, adiga deegaanka aad degan tahay maxaa ka dhigay deegaan ugaareed? Deegaan ugaareed maxaa deegaankaaga ka dhigay? Axmed Kurbicid waa ku salaam, saaxibkii macaane. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Farmaajo iyo Khayre ma tegi karaan Puntland, Somaliland, Jubbaland? Ma tegi karaan? Maxay uga baqayaan? Maxay ugu soo cararaan deegaanada Hawiye sidii ugaar, bahal ugaar arkay, dhurwaa ama libaax ama yaxaas ugaar arkay oo kale? Maxay ugu soo cararaan? Dad rag leh oo deegaan leh oo macno leh, laba qof in dadkii Hawiyoo dhan, laba qof maslaxadooda iyo fikirkooda iyo raaligelintooda in deegaanadii Hawiyoo dhan ay noqdaan, in Galmudug ay ka miisaan badato rabitaanka Farmaajiya Khayre, in wax guudna aadan lahayn, wax gaara u leedahan aan la arag, in dadkaaga maanta Turkiga iyakoo lugihii dhaawac ka ay oynayaan gabdhahaagii, in safaaradda soo eryeysa adigu aadan lahayn Farmaajo magacawday, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xaaf iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Shaakir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Fiqi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Shariif, dadka kama jeclin, laakiin waxaan nahay noole kasta noolaha uu ku nooca yahay, noole kasta noolaha uu ku nooca yahay ayuu ku qasban yahay in uu wuxuu uriyo. Example, ugaartu waxay uriyaan ama arkaan waxay u necab yihiin dhurwaa, libaax, yaxaas. Maxaa kalifay? Waa kuwa jecel inay ayaka dilaan oo cunaan. Isha dhurwaaga iyo libaaxa iyo yaxaasku waxay qabatana waxay u jecel yihiin ugaar cawska daaqda. Ugaarka cawska daaqa yaxaasku markuu arko waa ilmeeyaa, farxad ayuu la ilmeeyaa. Dhurwaagu markuu arko ugaar farxaduu la ilmeeyaa. Libaaxu markuu arko ugaar farxaduu la ilmeeyaa. War Farmaajo iyo Kheyrow, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland markaa aragtaan maa farxdaan oo ku orodaan? Maxaa dadka Hawiye markaad aragtaan inta farxdaan aa ugu ordaysaan? Maxay dadkaas go'aan u yeelan waayeen? Maxay dadkaasu maamul u samaysan waayeen? Maxaa ilgooyadan dadkaas u yeelay? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, adduunka maalinkii la abuuray ilaa hadda Galmudug reefisaa ku jira. Maray u soo dhowaatay, maray Dhuusamareeb isugu timiday usoo dhowaatay oo rajo ay lahayd maaragtay in wax uun meel hore loogu sii socodsiiyo. Markayna Farmaaja daawo dhacday u qoray, daawadii dhacdayna waa ku bokootay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho reer ragle saas ma loo galaa? Maxaan u sheegnaa dadkii dhintay 30 sano ka hor ee Dhuusamareeb weerarka ka soo qaaday, ka soo tegey, ee Muqdisho yimid, ee Siyaad Barre meesha ka saaray, in maantay Muqdisho dikreeto looga yeeriyo mar labaad? Aakhire maxay la joogaan dadkaas? Ciil maxay aakhire la joogaan? Xoogga nagii Hawiye oon dagaalnay oon xornimo goobnay, xoog doofaar lagu eriyo maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay semberi kuleetiganaga in lagu dhegan yahay? Maxaa u joogtaa Muqdisho adigoo reer Galmuduga oo Farmaajo oo Muqdisho kaa soo weerarayo, Adigoo 500 oo qof oo Muqdisho jooga keliya, 500 oo qof oo bannaan baxda, adigoo Galmudug ku xoray kara, maxaa isu fiirsanaysaan oo deegaankiina dadkiina ugu fiirsanaysaan ninka Villa Soomaaliya isku soo xiray? 3 sano waxaad Farmaajo ka weysay, miyaad aaminsantay inaad mustaqbalka ka helaysid? Taadana ha yeelan, tug kalena ha yeelan, waxaad samaysata ha yeelan, wax kasta ha laguu sameeyo. Maxay nugu qabatay tolow? Maxay nugu qabatay tolow? 1950-kii nimankii isa Ingiriiska markuu Somaliland gumaysanayay waxay lahaayeen inaan maantay dhahno waajibay nugu tahay inaan maanta dhaho hashiise irmaan nin lagu hormaalayo, hashayda irmaan ha maalin. Okay, Cabdullaahi Qarshe 1954-tii markuu saas lahaa, Ingiriisuu ka dacwoonayey, markee talow ii diidow lahaa. Maantay adiga Hawiyaa oo xooggaagu xoog dhaafay oo tiradaadu tiro dhaaftay, in deegaankaagii hashaadii ma maali kartid, anaa kuu maalayo lagu yidhaah. Muqdisho kuma maali kartid, anaa kuu maalayo lagu yidhaah. Koonfur Galbeed kuma maali kartid, qaybtaa ku leheed anaa kuu maalayo la yidhaahdo. Madaxweynena lagu noqdo, ra-iisul wasaarena saas lagugu noqdo, safaaradaha saas lagaaga qaado, keligaa canshuurta lagaa qaado, maqaam Muqdisho lagu diido, maqaam balwad qof leeyahay in annakoo dhan aan u dhimanno. Farmaajo kheyr Allah siiyo, waa nin farbarakaysan, wax kastoo dhaca ma oga, dembiga khayraa galay. Ar Ilaahay ma hadlo, uu yiri nima wuxuu yiri, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo, khayra ma hadlo, khayrow goormaad hadle, khayrow goormaad hadle, maba hadlaysid, anaa ku ogey. Maxaa yeele saanaa ku qanacsan tahay. Hadda inaan Hawiye maanta korka ka saarnay, alxamdu lilaahi, ilaahwsan hadda i ogad mar hore maxaa iisii weyse. Waxaan rabaa horta legacyga Farmaajo uu ka tegayo, khayrana waa la wadaagi doonaa. Waa legacy mugdiya, legacy mugdiya waay. Dhuusamareeb Sheekh Shaakira madaxweyne looga doortay. 10 madaxweyne oo kale haddii la keeno, agdegaa la yidhaha, agdegi carra waa wada beer, anigana keygaan taageersan, adigana kaaga taageer. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu haysto ayaa Shaakirna lagu haystaa, waxa Shaakir lagu haysto ayaa Xeefna lagu haystaa, waxa Xeef lagu haysto ayaa Sheekh Shariifna lagu haystaa, waxa Sheekh Shariif lagu haysto ayaa anigana la ii haystaa. Sidaa awgeed aniga ayaku waxaan isku nahay dad isku jiinisa, hal cadowna waa leenahay. Cadowgeennuna wuxuu yahay waa cadow aan ogolayn qof Hawiyaa oo xor ah oo maskaxdiisa ku shaqeeya oo maslaxad Hawiye ka fikiraya oo dadka Hawiye inay isdoortaan oo tooda ka fikiraan ka shaqaynaya in la waayo. Caqligaana laka tumaya, caqligaana laka garaacaya. Meel bini aadan laga garaaco caqliga ka fogna male. Moral torture waa qofka bini aadanka in maskaxda laga garaaco. Ma tashan kartid. Xaggeen joognaa? Ingiriis maan haysta. Waxba ma qori kartid, iskuma imaan kartid, deegaankaaga xor uma tihid. Wixii kuu dhisna anaa daawo kuu qoray, seedi iyo sodoh iyo abti iyo adeer iyo qaraabo iyo xigaalo waa kala geeyey. Nin nin jecel mala saak. Sida awgeed walaalayaal, waxaa nagu dhacay wixii lagu samey jiray qolo la gumaysto. Qolo la gumaysto waxaa lagu sameeyaa in meel kastay joogaan dab laga shido. 100 100 mar ka hor waxaan lahaa, war kuwa Dhuusamareeb joogow, Muqdishaa ka dhimanaysa. Nin la dhihi jiray Cali Yuusuf oo Xareerdheere jooga ayaa nin Hawiya oo caqli badnaa geel hilibkiisa la cunayo wuxuu yidhi, geelaan hilibkiisa maanta aan cunayno, ogow Xareerdheerow ka qalan yahay. Xoogaa nin Hawiyaha waxgarad u ahaa. Ujeeddadu saa u leeyahay ma taqaanaa? Ujeeddadu saa u leeyahay waxay tahay, geelaan hilibkiisa wuxuu ka qalan yahay Xaradheere. War hilibka geelaan waxaa iskale Hawiya iskale waay. Ee haddaa cunaysid xisaab ku cun. Hawiya Muqdisho ka dhimanaya.
Hawiye Muqdisho looga soo duulayaa, qadib Muqdisho jooga Hawiye dilaya, gurigaagaa dabka loo soo raraa, waa fiirsanaysaa, waa u gabanahay, waa iga tegayo, waa u gabanahay, waa iska dhicinayo, waa u gabanahay. Waxaan aaminsanahay marka anigu qof kasta oo mithal ma haddaan ka soo qaaday Habargidira, wuxuu iga dambeeyaa wax yar waay, wuxuu iga dambeeyaa waa intuu dacda biyaha afka kula jiro. Dhaqanka rahaan leenahay, dhaqanka raha ninka xilka hayaahu dhaqanka raha u leeyahay, ninka Hawiyo xil qabtaahu dhaqan raheeduu leeyahay. Dhaadhii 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 sow dhaadhii uu leeyahay, biyaha markay ka go-aan uu leeyahay, aawo tolkaygii, aawo dadkaygii, aawo tol beelay. Walaalayaal, dhaqanka raha bini aadanka dhaqankiisa maaha. Walaalayaal, isbeddelka aad isku bedelaysid maalin kasta waxa jooga aad la ku nooc noqonaysidna dhaqanka ragga hogaaminta la maaha. Walaalayaal, shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay waxaan idinkala hadlayaan, caawana idinkala hadlayaa. Farmaajo iyo Khayre deegaanada dadka Hawiye ay degan yihiin sidii bahal ugaar arkay ugu cararaan. Farxaddoodu Farmaajo iyo Khayre ilaa dhiig daato muraadkooda ma gaaraan. Farmaajo iyo Khayre waran nin isaga dhiciya oo dhiiggiisa ka badbaadsada mahana kama istaagayaan. Dhirwaaga iyo libaaxa iyo yaxaasku ma farxaan, muraadkoodana ma gaaraan ilaa dhiig daato, ilaa nafu go'do. Farmaajo iyo Khayre waa uga tanasuli waayeen Hawiye inay dhagaxda Muqdisho ka qaadaan. Farmaajo waa uga tanasuli waayey dadka Hawiye Muqdisho jooga inay xuquuq yeeshaan. Farmaajo waa uga tanasuli waayey dadkii Hawiyo la laayey ciddii dishay in laga hadlo. Farmaajo waa uga tanasuli waayey dadka Hawiye rabitaankooda inuu u fuliyo. Farmaajo waa uga tanasuli waayey dadka Muqdisho in dhagaxaanta naga qaada ay leeyihiin laga qaado. Farmaajo waa ugu tanasuli waayey markuu dhoofayo dadka Muqdisho waddooyinka laga xiraayo. Farmaajo waa uga tanasuli waayey in dadka Muqdisho oo la dhibaateeyo baabuurta lagu dilay ay banaanbaxaan, Al-Shabaabna uu ku tilmaamo gacan bira aan ku qabanaynaa, gacan bira. Farmaajo waa kaasa, ninkaas waay. Dhebed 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 waaye. Farmaajo naga hoos kacday. Ninkii wax ogaa ogay dhebed, nin habeen socda dhebadu ay ka hoos kacday shanqar iyo qaracan ugu filan. Sidaa awgeed walaalayaal, dhebeddaas ayaan ku soo dhawaysanay Dhuusamareeb, isagoon wax roola ku lahayn, isagoon ogolayn in la heshiiyo, isagoo aan ogolayn Xeef inuu yimaado. Kadib maxaa dhacay? Xaggee maanta maraysaa? Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta yaha ka dhacday. Sheekhow cun seedigaa waa cunay, sheekhow adiga aan ku cuno. Sheekha iyo sheikha kale iyo odaga kale iyo kan Xamar jooga kulli midba miduu fiirsanayay. Hebel aan dilo haye dil, hebel aan dilo haye dil, hebel aan dilo haye dil, aniga leebis, aniga lee badbaadi. Waxaa la yidhi baalkan daanyeerkaahu buurahu fuulaa, buuraha meelaha qaarkood buuraha markau fuulo libaaxaas hoos istaaga waa ku qayliyaa giig giig, marba midoo usoo tuuraa, or tag cun, xabadkan ku baxso, aniga lee idaa. Hadda buurahu saaray libaaxu ma soo fuuli karo. Caqliga daanyeerka mararka qaarkood waxaa is leedahay dadka Hawiye caqliga daanyeerka ku jira. Walaalkaa aan dilo, adigaan wax kaa dhiga haye, Qoorqooraa maanta u taagan. Walaalkaa aan dilo, ciddiina aan dilo, fikirkiina aan halleeyo, maamulkiina magaciisa aan dhaamo, mustaqbalkiina aan ka dhigo lahayste, waa usoo taagan yahay. Caqliga Alla kaa qaad, caqliga Alla kaa qaad, caqliga Alla kaa qaad. Walaalayaal, midaan oo kale waa midii mustaqbalkaaga waaye, waa mid in aad u dagaashid xaqa u leedahay, waa inaad mid meel dheer inaad gaarsaa xaq u leedahay, waa meeshii kuugu dambaysay, waa salkii aa ku fariisanaysay. Xaq waxaad u leedihiin rag iyo dumar, Dhuusamareeb iyo Gurceel dadka jooga waa isku filan yihiin. Hadday Habargidir kale u imaaneen, Allaha u ziyaadiyo, walaalahood waaye. Haddaysan u imaanayn, weligood waa iska dhicin karaan, waana iska dhicin karaan. Habargidirta kaleetana waxaan ka codsanayaa inay maanta garab istaagaan, laakiin waxaan leeyahay in la isgarab istaago oo Hawiya hal maalin meel istaago, hal daqiiqa uu yidhaha gacantayda iidaa, intaasaa nugu filan. Farmaajo waa fulay, waa doqon, waa cabsadaa, khatar dadka dilan waa fulayga. Bal ogow, dagaalada marka la galo, kuwa naagaha kufsada oo dadka mayd garaaca oo dhaawaca madaxa ka jabsha oo alaabaha beelaqaysta oo dadka xasuuqa eber ka dhiga waa inta fulay ee la socota ciidanka. Ninka ragga Oo geesigaahu xataa ninkuu qabtou badbaadiyaa, dhaawaca waa badbaadiyaa, gabdhaha ma kufsado, guryahana ma baarto. Fulayga doqonka ayaa intaa sameeya. Farmaajo waa fulay, dhaawaca waa dilaa, gabdhaha waa kufsadaa, guryaha waa baartaa, nin ka cararay kama haro. Doqon dumarku ma daraayeen, laakiin maamaadu waxaa jirta doqon iyo naag xunba ninkay legdata kama kacaan. Farmaajo waa legdaday Hawiye, markaasuu garan la'yahay ku durdurahays odhanay tira gabadhii haddaad dantaadii gaarto. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay in Sheekh Shaakir la garab istaago, kuwa Dhuusa Mareeba Gurceel joogow in la garab istaago. Xilkas maaha Kheyre iyo Farmaajo. Farmaajo iyo Kheyre ma tanasulaan, ayaga loo tanasulaa. Xeefow noo tanasul, Shaakirow noo tanasul, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkiisii ha naloo tanasulo, Hawiyaha Muqdisho joogow noo tanasula, maqaamka Muqdisho ha noo tanasulo, jeedka xiran nooga tanasula, wax alla waxaan rabnayna nooga tanasula, badda aan saxina nooga tanasula, go'aan wanaagsan yahanaan gaari nooga tanasula, dadkiinu la nooga tanasula, 4 sano kale ay internet noo tanasula, xildhibaanada iyo sanatarada Hawiye iyo Habargeer aan soo celina noo tanasula, sharafka aada ka dhaana noo tanasula, Galmudug aan burburina noo tanasula, wixiina aan kala dirina noo tanasula, annaka lee noo tanasula. Hal qof in loo tanasulo, hal qof la barakaysto. Ilma adeer, maxaan ka dagaalnay? Maxaan ka dagaalnay? Maxaan ka dagaalnay? Maxaa dadkanigii u baaba'een? Maxaan u dhimanay? Maxaan beeraha isaga falo weynay? Maxaan isaga xamaalo weynay? Maxaan dushaha naga laga rartee mar hore u ogolaa weynay? Maxaa dadka nugu qiimo ku yeesheen? Maxaa gabdhaha nugu ku badbaadeen? Maxaa hooyadaa lagu qiimeeyey? Maxaad guryo inta u dhisatay deegaanka aad degtaan? Beesha Habargiiraan la hadlaa. Beesha Habargiiray, Muqdisho meeshaa ka degtaan maxaa qaali ka dhigay? Muqdisho haddaad goof 20 nin oo Habargidira hadday Muqdisho meel duur cidlaa goofa ay 20 boos ka gadato oo ay degto, maxaa qaali ka dhigay? Waa magac lagu shaqeeyey, waa dhiig rag hore u dhinteen, waa karaamo dad Ilaahay hore u siiyey, waa ixtiraam lagaaga baqaayo cidiye dambe oo aad lahayd. Xaggee maanta maraysaa? Ilka goreyo sahansan Dhuusamareeb in Farmaajo kugu handado, saaxiibkii Carabay Caashiganay lagu soo fadhiisiiyo. Yaa ku wata? Madaxa ay wata, madax yaa ay wata? Kheyr Farmaajo ay watay. Kheyr ima dhowaa karo. Hawiye kufsade, Hawiye caaciye, ma shimbiraa noqonay? Shimbiraha la buriyaa, ma shimbiraa noqonay? Walaalayaal, goormay naga geesisanaayeen ma jarteen? Walaalayaal, goormay naga geesisanaayeen nimankii la dhihi jiray Abdu Ogaadeen? Walaalayaal, goormay naga dadnimo badnaayeen Soomaalida Kheyre Farmaajo ka baqayaan? Ma ogtihiin lacagta Farmaajo uu gadageliyey? Ma ogtihiin xeryaha uu ka dhisay? Ma ogtihiin kuwa Dhuusamareebi Gurceel joogo geedaha hoostooda ku gaardinaya? Ma la socotiin xeryaha iyo qasriyada iyo maarata xeryaha ciidan oo Farmaajo Luuq iyo Gada ka dhisay? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin aeroboorka uu ka dhisayo Caabudwaaq? Ma ogtihiin agaasimayaalkii iyo maareeyayaalkii iyo safiiradii Farmaajo inuu ciddiisa siistay? Ma ogtihiin Farmaajo inuu dadku u necab yahay USC, SSDF iyo SNM? Ma ogtihiin in lagugu calaadinayo USC adiga Habargidira Hawiya? Ma ogtihiin Farmaajo ma jarteen wuxuu ku necab yahay inay SDF tahay? Ma ogtihiin Farmaajo inuu colaadii Maxamed Siyaad Barre uu qabay uu dhammaystirayo una aarayo adeerkiis? Ma og tahay inaad raacday gaarigii khafaalka ahaa? Ninkii Gaal Jecel muxuu yidhi? Haddana waxaa la ibarowhayaa arxundayhe, haddana waxaa la ibarowhayaa inaan xaraab saaranahay. Baabuur khafaalow gacanta u taagtay miskiinka. Asuu yidhi, "Jooji, jooji, jooji, jiirikulow inta waaye aan degay, jiirikulow waa la soo gaaray." Markaasaa la yidhi, mid ag joogaa yidhi, "Ariska aamus xundow, waxaan kuu sheegaa hee, gaarigan xaraab waaye." Yaa haddana waxaa la ibarowhayaa in gaarigaas xaraab yahay. Haddeertaan waxaa maraysaa in lagu yidhaahdo Dhuusa Mareeb anaa kuugu talina, oo Galmudug anaa kuugu talina, oo Hirshabeelle anaa kuugu talina, oo Banaadir anaa kuugu talina. Maanta marka saas lagu yidhaahdo, goormee ka kacaysaa? Goormee ka kacaysaa? Ilan taladii waxba kuma lihidi. Ragaa xisaabtamaya, ragaa wax isku haysta. Maxaa weligaa hostage iyo gumaysa kaa dhigay? 50 sano ka hor wixii aa ka gabyeysi maanta maxaa ku gaarsiiyey? Aawey wixii Siciid Gacmay, Cabdilla Raagi, Dhicis Ilay, Gazaawo Faarax Barre, haddii Ilaahay ku roon yahay, kumanaankii ninoo Hawiye, Cilmi Barrow, Siicow, wixii gabay iyo qayle naga dhacay iyo guubaabin oo dadka nagii ku baaba'een, natiijadoodii inaan xor noqonno. Soomaaliya federaalay qaadatay, inaan laysku dul noolaan. Federaalka annaka ma keenin, federaalka waxaa keena waalaheen Daarood. Cabdiqaasim markuu Nairobi 2002-dii ayagoo ka cararaya Hawiye dambe inuusan Madaxweyne dambe inaysan noqonayno, Hawiye dambe uusan gumaysan ayagoo ka cararaya. Walaalayaal, federaalka maanaan keenin. Federaalka ciddii keentay Daarooday ahayd. Federaalkii naloo keena naloo diidan yahay. La jiifiyaana bannaan. Haddaan aniga madaxweyne inaan noqonaya shakiyaan ka qaba, haddaan Daarood ahay, federaal ma rabo, Hawiye ima dhacayo, dhulkaygaan dhisanaa. Waxaan leeyahay hawada ha liigu jiro, kor ha layga siiyo. Maantana maxay tahay? Dhankii loo dhigaba anaa u dubana. Ilma adeerayaalow, Sheekh Shaakir hadduu shalay gafay, maanta tubtii uleeyahay hala taageero. Walaal, leefaan ku jiraa, waa kuma?
Asalaamu calaykum, na Jamal Nuur.
Leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Wallah ma ogi.
Yaa kacaar haddii. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaal, inaan ka hadlo maaragtay hashiisii nin lagu hormaalayo oo maaragtay gobonnimo ka hagay baan ahay. 1954-tii, 1953-dii Cabdullahi Qarsho wuxuu qaadaya maanta inaan qaada xaq u leeyahay. Waxaan doqonnimo ahayn ma haysato, wax doqonnimo ka weyn lama arko. Nabar bini aadanka ku dhaca oo maskaxdiisu inay fadhiisato oo uu kala garan waayo cadowgiisa. Xooluhu urtay wax ku fahmaan, ugaartu urtay wax ku fahamtaa. Ugaarku markuu wax uriyo u fahmaa, kan waa cadowgayga, kana waa gacalkayga. Hawiye waxba ma uriyo, waxna kama fikiro. Taas waxay kaliftay in maalinba kasta sidii loogu soo dhowaanayo asiga dhammaan la qabsado. Tala uusan lahayn Farmaajo Puntland ma arrimaha dibadda ma tegi karo, Jubbaland ma arrimaha dibadda, Kenya ha noo soo celiso Cabdicasiis Jan. Ilaha idinku dheershay ka warran. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka aad isku dhiibaysid, walaalayaalow, mathal maanta aa idin siiye, cayr oo dhan intay isku yimaadaan oy dhahaan Farmaajo waxaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta maxaa u dishay, ma laga dhegaysanayo. Habargidir o dhan intay isku timaado waxaan kuu su'aalnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa u dishay, mana laka dhegaysanayo. Warsee u aaminay qof aanan iska qaban karin? Warsee u aaminay qof aanan walaalkan ka qaban karin? Halowladanay.
Halo, salaamu calaykum.
Labaada ka dhaho.
Jamal, waa ku salaamay adiga iyo weliba dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya. Aniga inaan hadal badan aan iraahdo uma soo gelin, laba kelmadood bisaan rabaa inaan iraahdo. Mid waa midda koowaad ee ah hambalyada madaxweynaha Galmudug, Mudane Shaakir, Sheekh Shaakir, oonu hambalyeynayo iyo shacabka Galmudug. Midda labaad oo aan usoo galaa waxay tahay hal kelmad inaan iraahdo reerkan Hawiye la yiraahdo magaalada Muqdisho inay maaragtay weliba Habargidir iyo Abgaal ay ka bixiyaan dadka aan Hawiyaha ahayn dhammaan Muqdisho inay ka saaraan ee si ay nabad u helaan oo u ceeshaan, dhammaan inay ka saaraan. Waayo inta maaragtay lagu hoos nool yahay waa la cunayaa. Waxa weeye kuwii ku hoos noolaa ayaa cunaya oo dilaya oo qarxinaya oo baabi'inaya oo boobaya. Waxaan qabaa dib dambana inaan nin dambe oo Daarooda loo soo celin dib dambe nolosha inta ka dhiman. Magaalada Muqdishona in laga faarujiyo wuxuu ku jira, markaasay ogaan karaan inay ayaga yihiin iyo inay maaragtay dadka ku hoos lamaan yihiin. Intaasaan marka qabaa, aadaan ku salaam.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waa yahay walaashay. Waxaan rabaa kulley walaashay ra'yigeeda, waa ra'yigeeda maanta soo jeedisay. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed sidii xal u heli karaa cid walba inay goobato, iyadoo cidna dulminin oo cidna dhibaataynin, miskiin ka tabar daran aan dhibaatayn. Laakiin go'aankubu wuxuu xiran yahay in dadka macnaha meesha Hawiye uu ka dhimanayo waa magaalada Muqdisho. Madaxiyaa laga qabsaday, markaasaa cadba mar la jaranaya. Farmaajo ma dareemo ilaa kursigiis, ma wax kale ma dareemo. Farmaajo ma dareemo. Farxaddiisu waxay tahay oo habeen kasta loogu sheekeeya waa guulaysatay, waa kufisay, roseetow soo marsaday, daawaan u qoray daawo. Farmaajo daawada uu qorayo Siyaas Afawarki daawo uu soo dhiibay soo maha. Eritreyaankii Yurub iyo Maraykan usoo qaxaa la yaaban, war ninku muxuu ahaa ninka Siyaas Afawarki maalin kasta u tagaya? War ninku muxuu yahay? War annaka ninkan annagaa ka soo qaxnay, war waa dictator manaxaa Siyaas Afwerki. Muxuu ahaa ninkan balaayo oo Soomaaliya loo doortay? Waa nin fiican soomaynaan lahayn. Gaalada yaa yaabto, waxaa yaaban Eritreyaankii yaa yaabay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ka fikirno oo maaragtay maantay arrinku ma fududa, arrinku ma fududa, arrinku ma fududa. Meel dheerow ka degaa, meel dheerow ka degaa, dhag waadiyow, dhag waadiyow ka dhacayaa. Waa mustaqbalkaaga, waa mustaqbalkaaga, waa mustaqbalkaaga dhifdheer Waa mustaqbalkaaga fog, waa mustaqbalkaaga maaragtay aadan gaari doonin. Waxaa jira maaragtay wax maanta fartu gaarto berrina uusan faras gaarin, wax fartaadu gaarto berrina uusan faras gaarin. Horeyna waa ugu sheegay Sheekh Shaakir iyo raggiisa: war maanta iska ilaaliya, war walaalkaa uu soo dilay, war dadkaaga uu Muqdisho ku laayay, war beentara badan uu kaa sheegay, war isirkaaga uu necab yahay, war waxaa lagu haystaa odagaysiyaad baraaha, war waxaa lagu haystaa ilaa iyo maaragtay markaad sii eriyeyso odayga maaragtay Bulaxaaw, war waxaa lagu haystaa dagaalkii, war waxaa lagu haystaa maaragtay inaad tahay maaragtay nin maaragtay bahal. Bahalku waa yaqaanaa waxa u daran, waa yaqaanaa bahalka waxa cuna bahalka, bahalku waa yaqaanaa bahallada kale midka ku jira waa yaqaanaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay in si wada jir ah aan u taageerno Sheekh Shaakir. Rag iyo dumar waxaan ka codsanayaa inta i garanayso Dhuusamareeb jooga, rag iyo dumar waxaan ka codsanayaa inta i garanayso Gurceel joogta. Ilma adeerayaalow, aragtida gaaban ee ku salaysan, aragtida gaaban ee aragtida raha ah, biyaha meesha ay ku jiraan, rahu markuu biyo ku jiro ma aaminsana in maaragtay meel kaloo abaara inay jirto, ma aaminsana. Walaal, $200 iyo $300 iyo guriga maaragtay nin lacag uu soo diray Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Farmaajo iyo haddii Ilaahay korreeyay si ku meel gaara, walaal, waa dhaqan raheed, waa dhaqan rageed maaha. Ninka raggaahu kama gorgortamo masiirkiisa, ninka raggaahu kama gorgortamo mustaqbalka deegaankiisa, ninka raggaahu kama gorgortamo qof uusan iska qaban karin hadhow hadduu dilaayo. War hadhow ninku dilaaya, war hadhow ninku dilaayoona kaa qaban karin, anna caloolxumaha igu dilin, adigoona haysdhiibin. Hore waa idinkugu digay, caawana waa idin digaa. Walaalayaalow, Sheekh Shaakir taageera oo wax kale kuma taageeraysaan. Sheekh Shaakir, ma Sheekh Shaakir anigu jacayl gaara hon u qaba male. Sheekh Shaakir maalinka ay maaragtay nimankaanu naga leexdaan tala kalaan siinaa. Sheekh Shaakirow, dadka ha loo tanasulo, deegaanka ha loo tanasulo, maamul Galmudug ha loo tanasulo, tala ha la samaystaan leeyahay. Laakiin maantay furuqaa yimid walaalayaalo, waraabow waa yimid. Sheekh Shaakir waa Sheekh Shaakir, furuq waa farakaleef. Waraabowga aan horta, waraabowga aan didinno. Ilma adeerayaalow, cayrow, waraabowga aan didinno. War Saleebaanow nala didiya, war Sacadow nala didiya, war maanta yaana u kala maqnaanin. Ilma adeerayaalow, waraabow waa yimid, furuq waa farakaleef. Ha Cadaado ha la dega maaha, meeshii la raba ha la dego, waxba aniga waxba igalama maqna. Ilma adeerayaalow, Mariixan iyo Mursade mari oo isbahaysi samaystay, anigoo cayra maan Sacadi Saleebaan ma isbahaysi la samaysto? Waxay rabaan ha cuneen, waxay rabaan ha cuneen. Waa iska qaban karaa, waa kaa qaban karaa, anigaa kaa qaban kara qof Sacada iyo qof Saleebaana, qof kastoo cayra anaa ka qaban kara. War iiddaa kaama qaban karo walaalahay Mursade, kaama qaban karo walaalahay Mariixaan, kaama qaban karo hadday beerka kala baxayaan, kaama qaban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ku disheen? Digashay igu jawaabayaan, waa ku faanaan, waa ku raaxaystaan. Yaysan igu darin, yaysan igu darin. Shaakir ii dileen. Tii horaan la il daranahay, tii horaan la tiicaa, tii horaan la il go'anahay. Odaga cagajabeeya ilaa 91-dii ilaa haddeertaan cayr lowgada. Shabaab waa u raacay, Xisbu Islaam waa u raacay, Caydiid waa la socday, kii kale waa raacay. Maalinba maqaayadii shadan joogaa, keligiisaa iska yeeshay, waa boqor dumaal yeeshay. Maanaan dooran. Aniga miyaa i doorateen cayrow? Cayrow, aniga miyaa i doorateen? Imaydnaan dooran. Cagajabayna maydnaan dooran. Waa bahal aan xishoon, waa bahal aan nixin, waa bahal aan fikirin, waa geed maaragtay caloosha tima ku yeeshay, waa naxariis laawe. Nin dad u naxa maaha. Ilmihiisii calooshiisuu ka fikira, ilmihiisii calooshiisuu ka fikira. Ilaaha og, Ilaaha og, Cagajabay bahal waay. 96-dii, 97-dii, 98-dii ani Cagajabay dadka kasoo horjeedaan kamid ah. Waxaan dhihi jiray odagaas Cagajabaya markuu 2 sano joogaba buuriyaa ka soo baxda. Cayrow, buuryada iga jara, cayrow, buuryada iga jara. Waa ciidanka keena 2000 oo wiilo cayr hala keena. Kow subaxaasaa buuryada go'e. Odag waa fiicnaaha. 2000 oo wiil markii la keenana bac lacaguu buuxsaa, gala dagaalkay ku dhimanaya. 2 sano kadib odaga buurya kalaa ka soo baxe. Cayrow, buuryada iga jara, ugaaskiinii baan ahay. War waxaan dhahan odagan buuryada uun 2 sano kadib ay ka soo baxe oo buuryada inta ka soo baxdo kaadadu ay ku dhegay in buuryada laga jaran raba, buuryadana 2000 oo wiil oo cayr ay ku go'ayso. War waxaas waa maxay? Ninkan buuryada in yarba buurya usoo baxay, hadda Dhuuso mare buu la joogaa. Cayrow, buuryada iga jara, buuryada iga jara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii dilay ila qaada, habari jiidan hadashana hala buriyo.
Odayaalka Habarijiyo hadlay warkooda, ilaaha mahadii abaal lehe, bahayo boqor haddaan ahay, cayrow buuryada iga jara. Habariji waxba ma joogto. Shalay sabuux waxba ma joogin, maanta Habariji waxba ma joogto. Shalay anoo Nairobi joogna kuwaan waa Sacad waaye. Maalin kasta waa maslaxadiisa, ma xishoodo. Buuryada iska soo baxda. Ilma adeerayaalow, oday dhaqameedka noocaasa oo hoogga iyo ba'a, ilma adeerayaalow, tooshka indhaha uga qabta. Karaamo male, Ilaaha ogo karaamo male, anaa ogo karaamo male, ma xishoodo, karaamo male, taariikh madowow ku jira. Islaanta senataradda hooyada Allaha u naxariista, Jawaahir, Jawaahir hooyada Allaha u naxariistee, 8 sanaa xil haysaye, wax damboo ceyr kugu hara ma lehe. Hamayd garaacin, kugu filan, kugu filan waxaa qaadatay. Ka xishoo gabar ceyr, waxba kama sheegi karnay. Ka xishoo, ka hor leexo, ka daa nacamlaynta, ka daa nacamlaynta. Maalina kamaada xanaaqin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loo dilay? Oo adiga maxaad cayrnimada igu fadhisaa ay tahay? Aniga waxaa cayr ila ah ninka walaalkeeya oo ninka cayrkaa marka la dila caroonaya. Aniga waxaa walaalkeeya ninka sacadka oo ninka sacadka marka la dila caroonaya. Aniga waxaa walaalkeeya ninka saleebaanka oo ninka saleebaanka geedka marka laga soo lalaadiya xanaaqaya. Aniga waxaa walaalkeeya ninka saruurka oo ninka saruurka dhibkiisa ka fikiraya, dhulka saruur lahaystana ka hadlaya. Aniga waxaa walaalkeeya ninka Wacbuudhan ee dadka Wacbuudhan dhibka lagu haya ka hadlaya, sida Senator Muuse Suudi Yalaxow. Aniga waxaa walaalkeeya ninka Abgaal ee u fikiraya sida saxda. Laakiin aniga walaalkay maaha ninka Abgaaloo maanta aaminsan aeroboortka Muqdisho maareeya nin Mareexaana ka laguma ogola, international airport Aadan Caddaa cadala lagaaga dhisa. Doqon, doqon, doqon bunku qalbiga uga dhigay ee waxba fahmi weyse. Waryaa Abgaal, aeroboortka Muqdisho maariyihiisa Farmaajo kuu diiday, cadalaa lagu dhiibaa cadale, markaasaa aamintay. Doqonay dabkaaba tolkay iyo dadkaygaa noocaasa. Dadkaygu weli waa faham daran yihiin. Ninkii Habariji muxuu yidhi? Godo godo iyo guushaa ka laacay ciidankiisii. Ilma adalow, gabadhaydaan ku siina hayaa heblaayaa, taydaas coontaan kaa qabi waayey, tuug yahow tuugu dhale, 100 geelahaan ku siinayaa, hasha cadhadadaan kaa maali waayey. Ninkaasu waa gartay. Hadda walaalahay Abgaal waxay garan laayihiin, war aeroboorka Muqdisho iyo dekadda Muqdisho maareeyaha Turki midna ka yahay, midna nin Mareexaana ka yahay, nabad sugudina Fahad Yaasiin ou haysto, anigana wax tala aanan ku lahayn, cadalaan kuu magacaaba, gurigaa ba'ya iga tag. Nin dhahaa male, nin dhahaayo male, ma fikirin, ma isa fahmin. Kolley iyo kolley waa fahmi doonaane. Waxaan leeyahay Abgaalow, khayaalka iska dhaafa, war iska dhaafa khayaalka beenta. Gurigaagii nin kuu diiday inaad xor ugu noolaatid. War Ilaahay idinku dheersheeye, ninka ka caaqilsan oo ka fahamka badan Muuse Suudi Yalaxow waa kuma? Waa kuma ninka ka naxariista badan Muuse Suudi Yalaxow? Waa kuma ninka in maanta la garab istaago u baahnaa? Ma Muuse Suudi Yalaxowa mise waa ciyaalka maaratay bugta oo Kheyre Farmaajo u shaqeeya? War ilma adeerayaalow, aeroboorkii Muqdisho Wabar Cilfaaf wuxuu yidhi nin reecaabud waaqa haysta asaa lagu yidhi cadale, cadale a lagu magacaaba. War ballanqaad waa maxay? Gurigaagii nin isagu walaalkiis ka sooray ee adiga kaa soo kuu diiday gurigaagii waay. A wuxuu ku yidhi haddana gurigaaga kalaan kaa soora, waa aamintay. War caqligaas caqli doqonnimaa waaye, war caqligaas caqli doqonnimaa waaye, waa caqli loogisi, waa caqli aad qof u liita waaye maaragta. Wallahi billahi tullah. Sidaa awgeed ma rabo intaas ka badan inaan ku fogaado. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo walaalahay Cayraan la hadla. Cayrow, Sheekh Shaakir taageera. Ilma adeeryaalow, Sheekh Shaakir inaan aanan hore u jeclayn waa ogtihiin. Waxaan laakiin ninka la dulminaayo hogaamiyaan weynay, hogaamiyaan weynay, hogaamiyaan weynay, hogaamiyaan weynay, qof mabda' lahaan weynay, qof dadna u hadlayaan weynay, qof dhahaya, qof cayraho dhahaya waxaan waayey. Ma Muqdisho aniga la iiga talina? Kelmadda Shaakir ku taageera, aniga maa Muqdisho la iiga talina oo qof Muqdisho ka keena ii talina oo Muqdisho la iiga soo dhiibaa madaxda oo dowladda Galmudug laga dhigaa maamul Muqdisho looga taliyo? Qofka cayrka ee Muqdisho jooga ishiisa soo arka. Cayrow, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan maaragtay, haddii Ilaahay kornaya gocosaha buubinine, qofka cayrka oo Muqdisho jooga awooddiisa soo arag. Cayrow, ma ogtihiin in dad Muqdisho cayra inta lagu laayay kabihii lagu aasay, aan la dhaqin, aan la karfanin? Ma waadan jariiro coon? Ma waadan kor bini aadan lahayn? Lo'a waxay soo martay lo meel sac lagu qalay, lo'a waxay soo martay meel lo lagu qalay, dhiiggii ursi waa balowday, buuc asi xagga u oroday oo xagga u oroday, cid walba waa hertisay. Cayrow, lo ma ka liidanaa? Lo dhiiggeeda aragtay ma ka liidanaa? Xasuus ma leenahay? Weli shaqe iyo gadoon yeernaan tumin. Ilma adeerayaalow, Ilhaano waxaa noogu filantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacday, tii Bariire, midda hadda nala ku haysto, midda maaragtay uu Baqdaadiga lugta bistoolda ku xartay nagu hayo. Ilma adeerayaalo, magaca aan ilaalino. Magacu waa haybad weeyahay, dhaqaalo badan uu ku fadhiyaa, ragaa wakti soo geliyey, ragaa ka jawaabi jiray haddii gabay loo soo diro, ragaa ka hadli jiray haddii la xumeeyo, ragaa dhulkan u difaaci jiray. Dhul aad usoo noqotid yeelo. Ogow, qofka Habargedirtahay, qofka Hawiyow, haddaad gabadhi aad dhashay Maraykan iyo Ingiriiska aad ka celisid ee Xamar dhaqan celin aa u celisid, Generaal Gogla kaa soo celinaa. Hirshabeelle waaba dhimataba. Galmudugtii xoogaa yar nafta laga sugaayey, haddii Generaal Google kaa qabsado, maxaa kuu baytalcaqaba? Ilaa Generaal Google Saadiq John way isku hale. Sidaa awgeed, walaalayaal, war madaxa ka ilaasho mididii ku dili lahayd. War Sheekh Shaakir ma aha inuu cirka ka soo dhacay oo cirka yar yahay, laakiin maanta waa quman yahay. Wuxuu ku quman yahay furuq aa yimid, waraabow waa yimid, waraabow tolow, waraabow waa yimid, tolow waraabow waa yimid, tolow dib u dhacaa yimid, tolow ninkii Muqdisho la haraa yimid, tolow ninka Luuq wuxuu Farmaajo ka dhisay arag meeshayda gal, xeryaha uu ka dhisay iyo aad moodid xeryaha UN-ka oo aad mooddo shilinka Maraykanka inuu u dhisan yahay oo boqolaalka guri dhagxaanta ay ka dhisan yihiin. Dhuusamareeb iyo Gurceel waa adinka dhahaya maaragtay harqaboo baan gaardinaynaa, oo Dhuusamareeb geedaha ag istaagan oo markaad u baxdaa magaalada duurkeeda qurac hoos fadhiye, qurac laanaan joognaa. Dhulkiisiina waa dhisay, horumarow ka sameeyey. Markaasay wada qaylinaya weliba ay korre gada joogay leeyihin waana dhibaateeyey. Adigoon waxba lagu tirina waa sabcinaysaa. Walaalayaalow, inaan hagar la'aan wax u taageerno iyo inaan hagar la'aan u didno wax ka dhexeeyo lagu noolaadaa jira. Meel dhexe aan soo istaagno. Hashiisii nin la maalayo oo ka haagay baanahay. Waxaan rabaa inaan kuu shido Cabdullaahi Qarshe 1900 hashiisi irmaan hamaalin la leeyahay baan ahay. Muqdisho kama taliyo oo Hirshabelle kama taliyo oo safaarad kama taliyo oo gabdhihii Muqdisho laga qaaday waa kuwa Turkiga cabaadaya oo go'aan malihi oo ilka malihi oo goroyaa noqday oo Farmaajii waa ugu soo orda inuu laqu rabaa. Maxaan gooyaa? 1954-tii wixii uu sheegayay Cabdullaahi Qarshe caawa inaan ay aniga caawa caadi ii noqoto, imisaan dib u dhacay. Hohay hoh, tolkaygaasaas ii galay. Aniga xil ma rabo, wallaahi, wallahi inaan xor u socdaan rabaa. Wallaahi baana xil rabin, wallaahi baanan rabin. Maaragtay, qof aan taageersanay gaar u jecelahay ma jiro. Haddii Shaakir mid ka fiican Saakir Dhuuso Mareeb ka soo baxo oo ka xaniyo badan, xataa Shaakirka waa ilooba, kaasaan taageera. Maslaxad guud ninka hadlaaya oo qiimo leh oo milkiilahan rabaa. Hadduu marka maanta milkiila sheegtay, waa soo dhaweynayaa. Shalay asagaa milkiilnimadii iska wareejiyey, laakiin hadduu maanta milkiila sheegtay, hala ila soo dhoweeyo. Ninkii Hawiyaho maalin wax garta yaanan dayacin. Hadduu shala qaldama, maanta waa quman yahay. Tolow tolkayow, Shaakir hala taageero. Maaha inuu Shaakir uu dowlad yahay, maaha waxaan ka hadlayno. Ee waxaan ka hadlaynaa in Shaakir uu karoon yahay oo uu gacanta ku hayo masiirkeennii iyo deegaankeenii, inaan nala wareegin, in aan sidaa la raba nala ka yeelin, in aan xidigo Farmaajo qoray aan dhulkana loo kaga iibsanin. Ninkii xidigta qoray ayaa inta qaado haddana maanta kaa bedelaya. Tolow, Shaakir hala taageero. War gabadheennaa guur yeelnahay, Shaakir hala taageero. War ilma adeerayaalow, Shaakir hala taageero. War ilma adeerayaalow, maalinka dagaal aan warmaha meel wada dhigano. War ilma adeerayaalow, waxaa jira wax maanta faru gaarto berri faras gaarin. War ilma adeerayaalow, maanta waxaa jira waxay faru gaarto berri faras gaarin. Ilaahow Sheekh Shaakir guule, oo Ilaahow caqli fiican iyo siyaasad sii, oo Ilaahow taladeena mid qaata ka yeel, oo Ilaahow dadkanaga maaragtay dad wax fahma ka dhig, oo Ilaahow sida reer Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland wax u fahmeen dadkanaga dad macnale u yeel. Dad soo jeeda iyo rag soo jeeda sidaan ma loo galaa? Dad soo jeeda iyo rag soo jeeda sidaan ma loo galaa? Maxaa dadkayga ugaar uga dhigay Farmaajo? Sida ugaarta muxuu ugu cararaa?
Yaxaas biyo ku jira ee arkay lo'gisii ugaar ku soo socota, inta uu daadiyo biyaha ka daadanayo kale, Farmaajo ili ishuu biyaha ka daynaya, waa yaaban yahay. Waa maxay Hawiyaha iswaalaya? Soo kuwaan 3da sano arkay maaha? Soo kuwa ii heesay maaha? Farmaajo in asaga loo bannaan baxo, loo heesa maahane, qof kale oo Hawiyaa oo maaragtay dhihi kara waxbaan rabaa ma jirto. Boqor dumaal yeeshay waaye maaragtay. Dumarku waa inay durbaanadu tumaasaa la dili waaye. Dilaa sare waa inuu dallaco saa la dili waaye. Raggu waa inay dari yeeshaan saa la dili waaye. Dad waa dilis, dagaal wow kaleys, dulucdu waa weerar, dakaniya colaad waa hergelis, nabadu waa diidis. Farmaajo waay ninkaas la sheegaya. Dilaa sare, dilaa sare, dilaa sare, naxariis laawo sare, aad nin cudur u qaba. Wallaahi Farmaajo aad uu khatar u yahay. 3 biloodaan ku arkay aniga. Farmaajo waa very danger. Farmaajo waa horta midaa idiin sheega, Hawiyo, midaa idiin sheega. Ninka Yurub iyo Maraykan jooga waa ogyahay. Yurub iyo Maraykan ninka qoslaayaahu nacallaa habartaa ku yaalo ka wadaa. Isagoo qoslaayuu ku leeyahay, ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo. Waa habartaa nacallaa ku yaal, waa ku nacbahay, iga tag waayo. Qosolka dadka dibidaha ka yimid ee maaragtay Farmaajo markuu hadlayo inuu qoslayo amoodid, waa xanaaq waaye, ma ogid. Laakiin nin Gurceel jooga, nin Dhuusamareeb jooga ma fahmi karo. War qosolka Yurub iyo Maraykan dagaal waaye. Dhool hadalka qosolka lagu daraayo oo Yurub iyo Maraykan lala joogo waa hadalka ugu dagaalka ugu fog waaye. Laakiin Dhuusamareeb iyo Gurceel waxaan moodnaa ey dhalay haddaanan ku dilnaan dagaal u haysanaa. War meeshaan Yurub iyo Maraykan qosolka laysku dilaa iyadoo la qoslaya laleeyahay, don't know, ma garanayo, ma doonayo. Iyadoo la qoslayo ma doonayo, ma doonayo, ma doo. Kan banaanbaxayo waa qoslaa, kan baarlamaanka hadlayo waa qoslaa, kan inuu ku dilo rabo waa qoslaa, kan cunsuriga waa qoslaa. War qosolka Farmaajo maydnaan fahmin, waa ilintii biyaha iyo xaas ka daadanaysa. Tol helaya Sheekh Shaakir taageera, oo Xeef taageera, oo Sacdow Xeef taageera, waa odagi u weynaaya taageera, war rag iyo dumar ku taageera, ciidan ku taageera. Ilma adeerayaalow, meel dheer aan ku dhacnaye aan si dheer uga soo baxno. Meel dheer aan ku dhacnaye aan si dheer uga soo baxno. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Xeef waa madaxweyne, oo Shaakir waa madaxweyne, oo Odowa waa madaxweyne, oo Fiqi waa madaxweyne. Aniga xataa madaxweynaha Facebookaan nahay, wada madaxweynaha Galmudugaan nahay. Subag weel ku daatay hadhow waa su keensaynaa. Ha balaayaa timid, balaayo aan kala cararno, aan qaraxno maaragta. Daawadaas Farmaajaa noo qoray. Ilaahow Rabbiyow caqli nasii, Ilaahow naga saar ilhaanada nagu dhacday. Ilaahow Farmaajo waana ilhaanaystay, odayaalkanagii waa ilhaanaystay, mustaqbalkanagii waa ilhaanaystay. Dhulka Hawiye hoos jajo u haystaa, dadka Daarood waa uu ka baqaa, Isaaq uma dhowaa karo, xuquuq kuma lihin maxkamad iyo safaaradba. Dadkanagu waxay u baahan yihiin si aragti dheer oo fikrad dheer inay Farmaajo uga soo horjeestaan, Muqdisho uga bilaabaan. Tolow Muqdisho uga bilaaba, gurigiin ba'yi. War gurigiin ba'yi, Muqdisho uga bilaaba banaanbaxa. War Muqdisho uga bilaaba. Hooyadaa aa lagu duulay, mustaqbalkeediyaa lagu duulay. Baraa waad qori weyntahay iyo meeshii la dhihi jiray Afgooye, markaasaad boqol boqol u dhimane. War Muqdisho usoo noqay hal iiday gacanteeda. Farmaajaha dulliga dulligu dhalay. Haddii qof cayra Dhuusamareeb uu ku dhinto, dadka Muqdisho jooga oo Habar Gidirta iyo ka jooga huba, maxaa falaysaan? Hooyadaa ninkii dila hooyadiisaa la dilaa. Gurigaaga ninkii xabad ka rida oo dad ku dila walaalkiisaa la dilaa. Qaniye qaniyaa kaa fujisa. Bal u fiirso Maraykanka, hal askari haddii laga dilo madfacu tuuraa. Ingiriiska haddii hal qof laga dilo madfacu tuuraa. Adiga maxaa taas uga bedelan tahay? Saan wax kugu sheega ma aqaaniyey. Tol helayo tol helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.